Waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, weerarkii maanta Israa'iil ay ku qaaday wadanka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, iyo dhibaatooyinkii ka dhashay. Waxaa kaloo eegi doonaa sida adduunka uu uga falceliyey arrinkan isaga ah. Haddii aan ku bilaabo, waxaa maanta weerar cirka ah ku qaaday wadanka Lubnaan Israel. Israel ayaa weerarkan ka geysatay meelaha caasimadda Lubnaan ee Beirut, magaalada Beka la yidhaahdo, iyo koonfurta wadanka Lubnaan. So waxaa ka dhalatay marka dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhashay. Waxaa ku dhintay maanta keliya 254 qof oo Lubnaaniyiin ah. Waxaa kaloo ku dhaawacantay in ka badan 1100 qof oo iyagana reer Lubnaan ah. Haddaba arrinkan waxa uu imaaday kadib markii wadahadalkii shalay Bakistan ay dhexdhexaadisay uu soo dhammaaday, oo kaas oo ku soo dhammaaday in 15 casho oo xabad joojin ah ay wada qaataan Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo dhan ah iyo Iran. Marka Iran ayaa waxa ay u turjumatay iyada in heshiiskan hadda ay la gashay dalka Maraykanka ay ku jirto Xisbullahi, Xuutiyiinta iyo qolyahan kale ee iyaga wadan ahaan support gareeya oo garab istaaga Xisbullahi iyo Xuutiyiinta intaba ay ka mid yihiin. Marka Israel ayaa weerarkan qaaday iyada oo aan ogeysiinin Maraykanka. Sidoo kale waxa ay ku doodeysaa Israel, waxaa u hadlay Netanyahu, ra-iisul wasaaraheeda, iyo waxaa hadlay Israel Katz ninka la yidhaahdo oo isagoo ah wasiirka arrimaha difaaca ee Israel. Waxaana ay sheegeen in weerarka ay ku hayaan Lubnaan uusan ka mid ahayn heshiiskii ay la galeen wadanka Maraykanka ee ku saabsanaa xabad joojinta. Iran ayaa iyada waxay ku adkaysanaysaa xabad joojinta waxaa ka mid ah in Xisbullahi iyo Lubnaan xabadda laga joojiyo. Marka arrinkan isaga ah wuxuu keenay muran maanta aad iyo aad u fara adag. Marka waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, sidii ay uga falceliyeen wadamada adduunka, iyo waxaan eegi doonaa sida UN ta nafteeda ay uga falcelisay. Iran ayaa waxaa u hadlay nin mas-uul oga ah Jamhuuriga difaaca Jamhuuriyadda ee Iran. Waxaa kale oo u hadlay Cabaas Araqchi oo isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iran. Ninkaas waxa uu sheegay adduunka wuxuu u muuqday, buu yidhi, inay halkan xasuuq uu ka dhacay, 254 qof in one day la dilo, kadib iyada oo heshiis laga gaaray arrimahan waa dhibaato hor leh. Waxaana uu sheegay in uu Maraykanka ay kubadda maanta hor taallo, "The ball is in the US court," buu yidhi. Kubadda Maraykanka hor taallaa, isaga ayaa dealka nala galay, Israelna isaga ayay xulafo ahaayeen oo isku gooni ay ahaayeen. Annagana waxaan xulafo nala ahaa, buu yidhi, Lubnaan iyo Yamaniyiinta ama Xuutiyiinta. So annaga kuweena waan ceshanaynaa, buu yidhi, xabajoojintana waan u hogaansamaynaa 15-ka casho ah oo ay Bakistan soo dhirindhirisay, laakiin Maraykanka waa in uu ku dhiiradaa in uu Israel uu xakameeyo, buu yidhi. Haddii arrinkaa dhici waayo, wuxuu yidhi, Xurmus dib baan u xiraynaa, dagaalkiina sidiisu u soconaya. Marka Maraykanka waxaan ka rabnaa, buu yidhi, in ay labada mid soo galaan, ama ay dagaal qaataan ama ay nabad qaataan. So arrinkaas Cabaas Araqchi ayaa isagana sheegay. Sidoo kale waxaa hadlay Lubnaan mas-uuliyiin ka socota oo iyagu naftooda ku doodayo in ay rabaan inay Maraykanka ay u sheegaan in Lubnaan ay ka mid tahay xabajoojintii lagu heshiiyey. Haddaba Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hadlay, Donald Trump. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay isagu in ay tahay isku dhac yar oo border skirmish, buu yidhi, isku dhac yar oo u dhexeeya Lubnaan iyo Israel waxaa ka dhacay meeshaas, inkasta oo 254 qof ay ku dhimatay, 1200 ku dhowaadna ay ku dhaawacantay dagaalkaas maanta, duqeymahaas ay geysatay Israel one day, hal maalin keliya. Haddana wuxuu ku sheegay inay tahay dagaal yar oo borderka ka qarxay oo ka duwan ama ka gooniya heshiiskii ay la galeen wadanka Iran. Marka Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif ayaa isagana ka hadlay. Adduunka dhan maanta wuu wada hadlay markii ay dhibtan dhacday, kadib markii heshiiskii la wada sugaayey uu yimi. So Shehbaz Sharif ayaa waxa uu sheegay in ay iyadana si daacada ay ka tahay in fahanka uu ahaa Lebanon inay ka mid tahay heshiiskii lala galay Maraykanka, si marka uu usii socdo uuna u guuleysto xabajoojintan, dagaalkana uu usoo dhammaado, ayuu yidhi, waa in Maraykanka ay ku qasbaan Israel in ay joojiso weerarada ay ku hayso wadanka Lubnaan. So Shehbaz saasuu sheegay. Already waxaa ka hadlay Maraykanka Trump iyo waxaa ka hadlay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka si fiican uma uusan faahfaahin baa la yiri, laakiin waxa isagana uu sheegay inay ka go'an tahay inay Israel ku qasbaan inay dagaalka ka joojiso Lubnaan. Marka waxaa kaloo isna kusoo biiray weerarka ama hadaladaba laisdhadhaafsanayay wadanka Qatar. Wadanka Qatar ayaa isagu waxa uu dhibaato weyn ay ka soo gaartay diriirtii u dhexaysay Israel iyo Maraykanka iyo Iran. Marka arrinkaas isaga ah waxa uu ku sheegay foreign ministryga ama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa iyadana waxa ay sheegtay in ay qasab tahay in Israel ama ay tixgeliso oo ay xushmayso international lawga, shuruucda caalamiga ah ee u yaalla adduunka inay tixgeliso. Sidoo kale wuxuu yidhi Lubnaan annaga waxaan la taagannahay oo aan total solidarity la garab taagannahay oo aan laquud iyo qaaraan nahay waddanka Lubnaan, waana kasoo horjeednaa, buu yidhi, arrinka ay ku kacday Israel, oo isagu sida uu u sheegay uu 254 qof in one day, iyagoo aan filaynin oo rajaynaya in ay dhaqan gashay xabajoojintii, suuqyada waaweyn iyo meelaha shacabka ay isugu yimaadaan in weerarkaas lagu soo qaado, in arrinkaa uu ahaa, buu yidhi, arrin kasoo horjeeda international lawga, shuruucda caalamiga ah. Waxaa kale oo isna kusoo biiray, waxaan fiirini doonaa inta wadan oo ka hadashay maanta. Egypt ayaa kusoo biirtay ama Masar. Masar waxay sheegtay in maanta weerarkii ay qaaday Israel ee Netanyahu iyo xertiisa ay qaadeen ay rabto in Israel ay geliso adduunka total ama Middle Eastigaba, Bariga Dhexe, total chaos, in ay qas iyo lab ay ka dhaliso in ay rabto Bariga Dhexe, ayuu ku sheegay madaxweynaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Masar waxaa ku xigay oo isna cambaareeyey, kolley wadamadii muslimiinta ahaa cambaareen baa kasoo wada hartay, Turkiga. Turkiga ayaa wuxuu sheegay in ay arrinkan dagaalkan maanta ay ku kacday Israel kadib wada hadalkii iyo heshiiskii laga galay xabajoojinta ay keeni karto, buu yidhi, in waddanka Lubnaan uu galo arrimo aad iyo aad xaalad adag oo ku saabsan xagga bini'aadanimada, humanitarian situation in the country, buu yidhi. Arrinkaas ayuu kusoo daray. Marka waxa uu sheegay in beesha caalamka laga rabo in ay si degdeg ah ay ula hadasho Israel oona ay ku joojiso dagaalka ay kusoo qaaday Lubnaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu rabo isagana in dadka civilianka ah oo shacabka ah ay protect gareeyaan oo la ilaaliyo. Waxaa kaloo kusoo biiray, waasha waa iska soo daba dhacaysaa, Spain. Spain waxaa u hadlay isagana Pedro Sanchez ninka la yidhaahdo oo ah prime ministerka ama ninka ka ah meesha prime ministerka dalkaas Spain ayaa waxa uu sheegay in sharciga caalamiga ah ay ku tumatay dowladda Israel kadib markii weerarkan ay ku soo qaaday Lubnaan iyada oo heshiis uu dhacay. So waxaan rabnaa inaan si clearly ah oo cad ugu sheegna, buu yidhi, ceasefireka ama xabajoojinta waa in ay ku jirtaa wadanka Lubnaan ay qayb ka ahaataa, buu yidhi. Wax kasta oo European Unionkana waxaa laga rabaa, buu yidhi, in ay joojiyaan. Spain waa ogtihiin, waa wadanka ugu horreeyey oo Maraykanka u diiday hawadiisa inuu soo maro, isaga oo NATO qayb weyn ka ah. Haddana waxa ay sheegtay in ay mar walba garab taagnayd oo ay kasoo horjeeday dagaalkaas. Marka European Unionka waa inuu xiriirka u jaraa, buu leeyahay, wadanka Israel. Arrinkanna waa arrin aad iyo aad u qaldan. Sida Spain marka horeba dagaalka way kasoo horjeeday, haddana way kasoo horjeedaa. So wax iyada xaggeeda iska bedelay ma jiraan. Waxaa kale oo iyadana kasoo horjeeday dagaalka, si adagna uga soo horjeeday, hawadana u diiday Maraykanka iyo Israel inay isticmaalaan, wadanka Italy. Italy haddana way ka hadashay. Waxaa u hadlay Antonio Tajani, waa isagana foreign ministerka ama wasiirka arrimaha dibadda Italy, ayaa isagana si fiican oga hadlay arrinkan. Waxaana uu sheegay in Lubnaan aysan noqon karin Ghazadii labaad, una wuxuuna kusoo celceliyey in safiirka Israel u fadhiya wadanka Italy in uu u yeeray oo uu Farnesina baa la yidhahdaa, inuu u yeeray si uu u cambaareeyo kow dirirtan hadda ay Israel ku qaaday Lubnaan kadib wadahadalkii iyo heshiiskii la galay. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay in uu guarantee inuu ka helo uu rabo wadanka Israel in uusan weerarkan uusan sii wadin ama uusan ku qaadin weerar kale meelaha shacabka ay degan yihiin, iyo totally-ba gebi ahaanba in la joojiyo dirirta lagu wado Lubnaan. Waxaa iyadana meesha dhowrkeeda eray kusoo tuuratay United Nationka, Qaramada Midoobay. Wararkeeda lama hayn intii diriirta ay socotayba. Arrinkii Iran, Antonio Guterres iyo raggiisa horaa loo waayey, laakiin waxaa hadlay ku-xigeenkiisa ama afhayeenka, waxaa la yidhahdaa isagana Farxaan Xaq baa la yidhahdaa. UN-ta waxay aad iyo aad u cambaaraynaysaa, buu yidhi, weerarka lagu qaaday meelaha shacabka ay degan yihiin maanta Lubnaan. Waxaa kale oo uu sheegay in ay rabaan inay ogaadaan dhibaatada ka soo gaartay dadkaas shacabka ah, oo sida aan idin sheegay hadda la ogyahay, sida Aljazeera ay report garanayso ama qorayso, 254 qof oo dhimasho ah iyo 1150 dhaawac ah one day, hal maalin keliya. Arrinkaas isagaa waa cambaaraynayna, buu yidhi. Waxaa kale oo aan ugu soo miiska wada hadalka iyo siyaasadda waa inay kusoo wada noqdaan Iran, Israel, Maraykanka. So Iran ayaa iyada waxa ay ku adkaysanaysaa, sidan marka hore waa idinku bilaabay, in heshiiska ay la gashay maanta Maraykanka uu qayb ay ka tahay weerar diriirta u dhexaysa iyaga iyo Lubnaan inay qayb ka tahay. Sidoo kale xabajoojinta waa inay qayb ay ka noqdaan Xuutiyiinta iyo Iyo Xisbullah intaba. So xabad joojintaas haddii loo hogaansami waayo, iyadana ku doodeysaa in dagaalkii dib u bilaabi doonto ayay sheegaysaa. Marka UN ta waxay leedahay waa in loo noqdaa diplomatic channels, in xabad joojin la sameeyaa, iyo xabad joojintan in ay hirgasho haddii la rabo waa in opportunitygan laga faa'iideysto, nolosha bini aadankana la save gareeyo. UN ta waayadan dambe warkeeda lamaba hayninba. Arrinkan maanta marka dhibaato weyn ayaa ka dhacday waddanka Lubnaan, oo saro badan ayaa la dumiyey, ganacsiyo badan ayaa weerarka uu ku dhacay, iyo afar ilaa shan magaalo oo aad moodo inay ka gaarsiinayaan Israa'iiliyiinta inta heshiiska uusan soo dhammaanin oo aan 15-kan casho gudahooda heshiis saxa uusan dhicin bay rabaan inay ka gaarsiiyaan. Waxaa kaloo iyadana dee international communityga ka mid ah oo kusoo biirtay sheekada Red Crosska. Red Crosska ayaa iyadana hadashay. Devastating death bay yidhahdeen, dhimashadan maanta ka dhacday iyo destructionka baaba ah meelaha densely populated areas, meelaha dadka shacabka ay ka buuxaan, dhibaatadan ka dhacday maanta waan cambaaraynaynaa bay yidhahdeen. Iyada oo 5 isbuuc ay xabadda ku socotay, dadkana waxay u baahan yihiin maanta oo kale in la caawiyo bay leedahay Red Crosska. Bisha Cas maanta uma baahna in weerar hor leh lagu qaado. Marka arrinkan isaga ah waa adduunka badankiis waa aragtaan, way ka falceliyeen arrinkaas. Wadamada Khaliijka waxaa ka falcelisay Lubnaan oo iyada dhibaatada ay soo gaartay, Qatar ayaa kasoo falcelisay, laakiin kuwa kale oo dhan hal qof oo hal wadan oo ka hadlay kuma jiro meesha. Qatar dhibaato weyn ayaa kasoo gaartay diriirtan, inkastoo oo aysan qayb ka ahayn, haddana ceelasheedii ayaa la dumiyey, gaaskii naturalka dabiiciga ahaa ayaa dhibaato weyn kasoo gaartay, airportadeeda waa arkaysan inay xirmeen. Marka ha yeeshee waxa ay haddeer iyada ma garab taagna Iran ee waxay garab taagan tahay Lubnaan. Lubnaan iyo Iranna labay u kala taqaanaa, laakiin Iran ayaa waxay isu taqaanaa inay Lubnaan qayb ka mid ah oo extension of it ay tahay, sida ay u aragto miiska wadahadalka maanta ama shalay lagu heshiiyey 15-ka casho oo ay soo dhirindhirisay waddanka Bakistan ma uusan fadhinin Netanyahu. Iranna waxa ay marka u qaadatay in Netanyahu iyo Israel ay matalaan dalka Maraykanka, oo heshiis kasta oo ay la galaan Donald Trump iyo dowladda Maraykanka automatically uu ku apply garaynayo waddanka Israel. Israel ayaa iyadu waxay ku doodeysaa in arrinkaas sidaas uusan ahayn. Sida marka Iran waxay tiri heshiis kasta oo aan la galno Maraykanka oo automatically si uu u qabanayo Xisbullahi iyo Xuutiyiinta, ayaa kana waxay uga baahan yihiin in uu.